Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa furay shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, kaasi oo muddada uu socdo diiradda lagu saarayo lix qodob oo mudnaan u leh tayeynta iyo horumarinta waxbarashada dalka, kuwaasi oo kale ah: dib u eegista aragtida fog ee waxbarashada oo ku sar go'an danta guud ee Soomaaliya, qiimeynta caqabadaha hortaagan horumarka waxbarasho ee dalka, hindisidda aragtiyo lagu baahiyo waxbarasho taya leh, tayeynta waxbarashada, xal u helidda caqabadaha jira, soo bandhigidda talooyin ku aadan maamulka waxbarashada dalka iyo soo jeedinta isku tashi lagu maalgeliyo tacliinta Soomaaliya.
Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray, meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa. Isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya, waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dul istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeeg waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed ayaa xusay in la shaqaalaysiin doono 10,000 oo macallimiin Soomaaliyeed ah si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar, haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3000 oo ugu horreysay maalin dhaweed imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan 3000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen. Waa bilow yar, laakiin waa bilow barako, waa bilow fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in fursadaha waxbarasho ee xilligan ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aad u hooseeya, taasi oo uu tilmaamay inay caqabad ku tahay dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolasha horumarineed ee dalka, isaga oo ka dalbaday aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan tayeynta waxbarashada dalka.
Waxbarashadu aan ku dadaalno siyaasadda inaan ka ilaalino, yaan la siyaasadaynin waxbarashada. Siyaasaddu waa nidaam mustaqbali ah. Aniga haddaan siyaasi ahay, waxaa laga rabaa ummadda waxaan berri iyo berri iyo berri dambe u qabanayo markay mas'uul iga dhigatay inaan sheego, laakiin inaan ku mashquulo midda hadda taagan iyo wax la soo qabtay iyo wax rag qabteen oo aan weliba si ay u kala daadan karta aan ugu mashquula sax ma aha. Siyaasaddu wax badanay naga qarribaysaa. Waa furaha horta wax inay hagaajisa laga rabo, laakiin sida hadda aan u haynahay wax badanay naga qarribay. Amniga aan ka dhaafno, waxbarashada aan ka dhaafno, adeega bulshadoo dhan caafimaadka uu ka mid yahay aan ka dhaafno. Siyaasadda meesha ay leedahay aan geyna, aan ku hayno, laakiin yaanan la siyaasadayn.
Soomaaliya oo xilligan samaynaysa horumar dhinacyo badan leh, waxbarashada ayaa loo arkaa inay tahay aasaaska udub dhexaad ee xaqiijinta bulsho nabdoon oo ladan. Dowladda ayaana xoogga saaraysa horumarinta nidaamka waxbarasho ee dalka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.